Waryaadhaheen, horta yaa layna odhan Warsangeligu dagaalka ma yaqaanee, joojiye wax la yidhaahdo. Ilaahu kala qabooji, Ilaahay kala, Ilaahu kala qabooji. War Ilaahay wax wanaagsan baa la weydiistaa in dagaal la galo, dabeedna Ilaahu na guulaysii baa la yidhaahdaa. Laakiin Ilaahu kala qabooji, Allaha sahlo, Allaha sahlo, war naga kalos garay, war naga kalos garay, kalos garay. Ilaahay wax weyn baynu weydiisanana. Waryaadhaheen, reer Badhabadow, reer Badhabadow, awalna waa layna dacaayadan jiray, yaan la odhan nimanku dagaalka ma yaqaanaane. Qoladaa Dubays baa marka Warsangeliga la faaniya la yidhahdo, nimankaa Dubays dagaalka ma ku jiraa? Ha, haddii dagaalka meesha balaaya ka dhacsa baa la yidhahdaa. Mogta xoogaa qolada Baran iyo xoogaa waa aad baa laynoo dacaadeeyey, qolyaha Bari aad baa loo dacaadeeyey. Marka dagaal hadduu qarxo, waa guulaysanay, waa guulaysanay, annagaa wadana, aakhiraan u dira, kala yaaca, waxaasa la yidhahda. Laakiin Ilaahow, Ilaahow kala qabooji, Ilaahow kala qab, Ilaahow sahal, Ilaahow sahal, waxaa Ilaahow sahlaya ma jiraan. Dhaawac waa dhimanaya. Dowladda hadday tahay Maakhir, hadday dowlad tahay, period, hadday dowlad tahay, dowladdu waa dowladdii wax duqaysa, waa dowladdu wax burburisa, dowladdu waa wax aakhira u dirta, waxna dhaawacda, waxna ay waxa weeyaan xabaalaha waa la qodayaa ka dhacdo. Maxay tahay wax la kala qabojinaya sheegaysa? What are you talking about? War maxaa la kala qabojinaya? Waryaare, adeer, bari weyn looma baahna, bari weyn looma baahna, bartataqna looma baahna. Meesha dowlad baa shaabaanibi baacsanaysa. Dowladdii Maakhir waa shaqaysay, maantay dowlad tahay. Dowladda waa tii wax qaribta, wax bacsata, horgallada iyo shaabaanibiga bacsata, horgallada iyo caloosha shaqaystayaan laba cali aan isweydiina, waa tii bacsata. Fogeeya nacalla idinkuma yaalle e niyow qoladan wax miidiyaha sideedaba qolyaha hartiga kala shida baan Warsangeliga maalinta arrimahooda laga hadlayo waaba sagxadaba. Niyow nimanka horta, waryaadhehe, waryaadhehe, marka arrimihi laga hadlayo maxaa horta arrimaha u kala kicin weydeen? Reerka ugu fuyuus yar baa tihiin, reerka ugu fuyuus yar baa tihiin marka arrimahooda laga hadlayo reer Maakhiro iyo dowladnimada laga hadlayo. Ummadaha kale marka arrimahooda laga hadlayana cirkaasi ku dhigtaa. Waa idiin warramaynaa qodobkaas, qodobkaas weeyaane. Ilahay wax weyn baan weydiisanaynaado, waxaan leenahay Ilaahu dowladdii waa keennay, waa adigii nala soo dhisay, waa adigii nala soo kaxayey. Ilaahu waa nagii keennay meesha la yidhahdo Maakhir soo dejinay. Ilaahu waa nagii wax weeyaan aanu ilaa iyo Dhahar, ilaa iyo Xingalool, ilaa iyo Dabal Xagar soo marinay, ilaa iyo Shimra, ilaa iyo Yibe soo marinay, ilaa Hadeertimo soo marinay. Ilaahow waa naga aad nala keentay meesha la yidhaahdo Bara nala keentay wafdiga hadda joogaane. Ilaahow qoladaa dhaawactana rawaxe ilaa waxay ku soconayeen, ilaa waxay ku soconayeen waa la isticmaalayay, ilaa gabcashay ay isticmaalayeen. Ilaahow rawaxe. Waryaalehe, war Ilaahay wax wanaagsan baanu weydiisanayn. Intaasi waa warortii. Dowladdii xalay waxay joogtay degmada taariikhiga ah ee saldanada ee Hadaaftimo. De waa tay aad ogeed inay adduunka soo martay oo halkaa waxa weeyaan ay gobol soo meeshaan iska gallo SSC Qaatumaan iska gallaye, Dabalaxa Garan watay soo martay, halkaa watay soo jexdo, waatay ilaa shalay ilaa Doreed ay maraysay Yube iyo halkaa degmada Yube. Reer Yube waatay hadleen, cirkaa waxa weeye arrintii ku dhejiyeen. Shalay haddana Hadaaftimo waa tii la xalay Hadaaftimo halkaas waxa weye lala joogay. Saakana dowladdii iyo madaxweynaheedii hogaamiye dhowr hogaaminayey iyo guddiyadii kala gedisnaa iyo xubnihii golaha wasiirada waxay yimaadeen Baran bay joogaan oo khudbadaynayaan. Lecture baa hadda socda, axaadiis baa hadda la jeedinayaa. Meeshaa kama qasna ciidamada waxaa Maakhir security forces ayaa waxay baxsan. Haddaad saqadh maqlaysaan, waxaas dowladaha iska leh, dowladda iska leh. Dib dam iyo haddaad maqashaan shilgali meel laga riday iyo suug hoosta ka sii iyo waxaa la yidhahaa dowladnimadaa iska leh. Dowlad waa ti sanqadh badan, waa tii wax wey dhaawaceedu la yidhahdo cisbitaalada buuxa, waa ti la yidhahdaa waa la sii sidaa, waa ti la yidhahdaa wax weeyaan jaamacadda iga fur bay sababtaa jaamacadda iga ardaw meel ku dhiganaysaa, kuwa shabaabnimihii inta la bacsaday bay galeen. Waxaa dowladda iskale, laakiin madaxdii hadda Baran bay joogtaa, way khudbadaynayaan, si sharafi karama lagu soo jeediyey. Waxa weeye dowladdu waa socotaa. Waxaas digii dabaad maqlaysaan dee dowlad meelay soo gashay, meel libaax soo galay iyo meel dowladu soo gashay, labaduba waxa weeye way saqadh badan yihiin. Haddaba garateen kuwa shabaabnimi ah oo caloosho shaqaystayaal ah oo aan 11 bilood iyo wamaa saada aan mushahar qaadan oo aan saad qaadan ayaa waxay dhaheen, war Maaqirtaas wax weeye leedhanaysaa, war nima yahow aan isku sawirno oo annana waa is hortaagnay si dee Siciidani noogu furo, bal wax noogu furo, noogu furo. Marka niman 70 garaam ah, 70 garaam ah doonaya in loo soo fasaxo. Horta ayaa dowladda isu dhigay. Dee dowladana ma naxdo, taayirkay ku dilaysaa. Laba hadda waa dhaawac, waxaa laleeyahay waa garaabo Alraxmaya meel lagu sheegayaa lagu daweynayaa baa lagu yidhi. Wixii kuwii kee la socdayna carare xaggay galeen? Jaamacadda waryaadhaheen. Berigii Xamar waxaa laga sheegi jiray qolaa tidhi, "Waryaar, maxaa ma yuhuud baa tihiin? Naga fura meel." Xagga laga furay. War jaamacadda iga fur baa ka dhacday Barre oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi jaamacadda iga fur baa ka dhacday. Orday waraysta dee profesorada iyo macallimiinta, orday waray war bal macallimiinta intaydan gaadhinba orday ardayda waraysta. Ardayda dusha laga maray. Nin gaadhi wata, gaadhi qori saaran yahay oo waxa weye ama shirka saaran yahay ama suug saaran yahay ama dhashiika saaran yahay, laakiin uu wato coloshaqaysta shabaannimo iyo muxuu qaban karaa? Waxba xaalaa wuxuu qaban karaa ma jirto. Waxba maba dhacayoba. Judhii horreysayba wuxuu galay jaamacadda iga waryaadhe. Goorma waxbarashada lala geli jiray dagaalada tii furimaa la geli jiray, tarajeyga la qodan jiray, lala hadli jiray ninka la yidhaahdo waxa weeye abaanduulaha halkaasi waa nagu soo adkaatay, ka wareeg xagga 90 wareego dhinaca kale, xagga u badiya, xagga wareeg si loola waxay jaamacadda laleeyahay naga fura. Maydan abaaduula wadan? Maxaa kusoo tala gasheen? Dowladda maxaa kaga hortegayseen? Bal noo sheeg. 70 garaam baanu soo furanay, maxay dhashay? Maxay dhashay? Horta Maakhir waa guulaysatay. Siday sababahay ku guulaysataan idiin sheegaya. Sideedaba marka horta Maakhir way saqiiri lahayd waana fashilmi lahayd haddaan dagaal lagala hortegi lahayn, haddaan la ataagi lahayn, haddaan waxa weeye foostooyin meelaha loo dhigdhigaan lahayn olay war naga daaye nimankaa inaga daaya hadday dhici lahayd. Horta Maakhir horta way suuri lahayd. Laakiin maanta dadkii lahaa war bahashaa waxaan sugaynaa maalinta waxweye lasoo weeraro ayaanu inay waxweye dowlad tahay aanu aqoonsanay. Horta bahashi lasoo weerariye dee fura akoonadii fura. 50% baa horu bixiseene, 100% hadda bixiya, qaaraanka bixiya reer Maakhiro meel aad joogtaanba. Sababtoo ah dowladdiina Maakhir waxay la dagaalamaysaa laba system iyo argagixiso, Somaliland iyo Puntland iyo buuraha, saddex dagaal iyo Shaabanabi afar, afartaas ayay dagaal kula jirtaa. Waxaa lala dagaalamayana maaha Dhoore, maaha Siciid Geeljire, maaha Siciid Cabdulaahi Caaqalka, maaha guddiyada kale, maaha Jamaal Maxamed Xasan, maaha. Waxaa lala dagaalamayaa waa dowladnimadeena reer Maakhir oo laleeyahay annagay property noo yahay. Property waa hantidayada, waa alaabtayada. Property ayaa lala dagaalamaya. Horta waa inaad horta taa fahamtaanay. Sidaa daraaddeed, maadaama waxaa lala dagaalamaya national issue tahay oo qiyamkiini iyo karaamadiini iyo sharaftiini ay tahay, waa isgarab taagtaan. Dowladda cashuur uma soo godo, laakiin dowlad sideeda waxaa soo maamula qaadhaan. Qaadhaan ayay ku dhismeenteen. Waxaa la leeyahay bujaabo waajida qaadhaan iyo faraatiye iyo habrood baa lagu dhis Somalilandta iyo Islamta. Dee qaadhaan habrood baa lagu dhis, adeer. Waxa weye darham darham iyo riyaal riyaal ayaa iyo waxa weeyaan riyaal riyaal yamani baa lagu dhisay. Ila meelahaasaa la joogay oo Suways iyo waxyaaba qaar baa xitaa waxa lagu leeyahay waaryaa dowladda qaar baa xitaa hablahooda xaraashtay oo shabaanimi ahaan howlo badan baa jiray oo halkaa lacag laga sameeyey. Waaryaalaheed Maakhir waxaan rabnaa maanta xilli barwaaqo 2024 bay joogtahay, iyadoo aan waxa weeyaan aan waxa weeyaan si xun wax ku keenin ilaa Ilaahay hanti buu siiyey inay dowladdeeda ay miisaaniyadeeda dhowrkaas sano ay bixiso ayaa la rabaa. Arrintu saas weeye, sidaa weeye. Afarta been hajan hadda ciidamaha ka soo dhaqaaqay, ciidamaha ka soo dhaqaaqay. Waa sidii la rabay. Baasha awal waxa weeyaan waxayba ahayd waxa weeyaan war bahasha halkii la rabay hadda ay maraysaa, sababtoo ah dowladdii Maakhir baa la soo weeraray, dowladnimadii reer Maakhir baa la soo weeraray. Reer Maakhir waxma noqon kartiid baa taagan. Ma reer baa hadda duulaan lagu qaaday mise Maakhir baa duulaan lagu qaaday? Dowladnimadii Maakhir baa calankii calankaas ee waxa weeyaan barakaysan ee dhinac walba buraaqada iyo cagaarka kaga sawiran yahay, halkaana dhagax kii qaranka uu ka soo galo ayaa duulaan lagu soo qaaday. Dee waryaare soo markaa axyaa wadani ka cagyo wixii dhiiglow kac soo maaha, war wixii dhiiglow kac soo maaha, shabaannimiga qabta soo maaha, aasa soo maaha, caloosshaqaystayaasha 70-ka garaam iyo 60-ka garaam waxa weeyaan labada sano ay ka maqan tahay doonaya in dib loogu soo furaan caqli qiyam kala lehe. Iigu rid, iigu rid iyo nin doonaya inuu Saa intuu usoo fadhiisto oo halka ay kaga dhegan tahay baasha yara, maaragteen, astaanta ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa gaashaanka de, calaamada dee, symbolka halkaas, halkaa inuu waxa weeyaan kii Soomaaliyana halkaas soo geliyey, kii Maakhir halkaas soo geliyey, labada saa, kii heer national iyo heer gobole, halkaa in la iskaga soo dejiyaa. Nin doonaya oo dowladada ay ka go'an tahay iyo nin doonaya 70 gram baan waxa waayo ismadoobays iyo lug baan kula jiraado, 70 hadduu soo dhaco dib baan uga baxayaa. Waraxaasi de waa no future wey, waa no future. Wixii dhintay waalidkooda dowladooda reer Maakhir ayaa 70 booliisa u qori doonta xilliga dowladdu ay guulayso. $70 soo xagaaba, 70 ka qaad, waa 20 ku darso, war 10 kale ugu dar, 100-kaad baad qaadanaysaa oo deegaankaad ku qaadanaysaa oo ka qaadanaysaa dowladda Maakhir ka qaadanaysaa booliiskeeda. Haddaba garatay, Puntland marka la yado hebel waa dhintay, dee booskaas ka sii jira 2 bilood ba 70 kale sii siiya, hadhowna waa laga saara. Laakiin 100 aan dhicin oo horgalkii iyo shabaannimadii berigii hore Maakhir ka hor yimi ku dhintay ama waxa weeye ku naafoobay, booskaas oo booliiska Maakhira ayaa u soconaysa, ma go'ayso, anaa idin damaan qaadayn. Haddaba garatay, waa loo baahnaa shabaannimii u dhintay dowladda Maakhir u dhintaa. Waryaalehe, dowladda haddaynaan shabaannimi lahayn oo aan shaqaysta aynaan lahayn oo aynaan lahayn, waxa weeyaan kuwa si xun u shaqaysta oo kuwa waxa weeye aynaan jirkooda ka ganacsada aynaan lahayn. Ilaa hadda maanta jirka ganacsiga kii dumarka iyo xagga maaha, waa rag si xun loo isticmaalo oo la yidhaahdo adigu wax ma tihid, adigu wax ma tihid, waryaa daheeg, adigu wax ma tihid marka lagu yidhaahdo oo la yidhahdo anun baad shacab ii tahay oo cashuur bixiye ii tahay oo koorab kugu buuxsanayay haddaan ahay Somaliland anaa tahay property baa tahadoo shacabkayga tahadoo Puntland ay dadkeedaa tahay. Taas ayaa la yidhaahdaa qofkaasi jirkiisu ka ganacsada. Soo ma jiraan dad badan nooca ka shaqaynaya oo reer Maakhira ma shaqaynayo, la adeegsanayo 70 70 ii soo nyacaya. Waxaas galbad maalmahoodii afarta beeraajo, afarta beeraaja laga soo dhaqaaqay, Dhahar baa laga soo dhaqaaqay, Xingalool baa laga soo dhaqaaqay, Shimbiraa laga soo dhaqaaqay, Dabalaxgaraa laga soo dhaqaaqay, Yub baa laga soo dhaqaaqay, Shidan baa laga soo dhaqaaqay. Waryaa hoy, jahanaba meel qabow ma laha, naari meel qabow ma laha. Waa la is afuufayaa, waa la is afuufaya oo wallaahi waa se u bilaabatay. Jamaahiirtiibu intaa laaleegyihiin dee sidii ina Cambaashe looga saaray, muxuu ahaa, meel Cambaashe Laascaanood looga saaray ee loogu tukaday, sidii waa tii un dee, war waa tii un oo wallaahi ah oo aan laba calis weydiinayn. Ashirkii berigii yidhi Boocame ma xusuusataan? Mid ashkir loodhan jiray oo Dhulbaanto ahaadoo yidhi 37 baan la dhacayaa Boocame, oo isagii 37 lala dhacay, ma xusuusataan? Waa nimankan adeer buurta laga soo dejinaya oo la buurta saarnaan jiray, la yidhi buurtaasaad naga ilaalinaysaa, boosaad u tihiin, foosada Boosaaso ilaalisa kantarooladeeda iyo waxwey airportka, muxuu BMBF ta, kuwa reer Barbood sheegan jiray oo buurahaas iyo waxa weeye awalba bigaraasaayo iska macageysnaa oo haddana buurta reera u ilaalin jiro, yidhi halkaa naga ilaaliyo, kantaroolka boosa laga ilaaliyaa ti oo aan $70 waxa weeya 11-kii bilood markii gaadho ama san markii gaadho mar $70 loo fasaxo. Adeerow, Maakhir ma hor istaagi karaan oo walle oo bile oo tala ah. Weliba waa loo soo cibaado tegaya, waa loo soo cibaado tegaya. War dowladda jamaahiirtay, war ma guuta koowaadii waa reer Sool baa laydinka waayay, reer Maakhiro ee hablaa lahaa. War ma jamaahiirtii naar naarta ahayd gobol Sool ka dagaalantay baa laydinka la'ayaa? Yaa ma maataynu nahay? War reer Maakhiro ma maataatiin? War maxaa wixii dowladdiina u difaacan weydeen? War maxaad u kici weydeen? Hadda baran waa lay sheegaya de, baran nin waliba wixiisi waa la soo baxaye, war waa la soo baxaye dee, waxaa la rabaa in lala soo wada baxo. Baran hadda waa si fiican ba u shaqaynaysaa, waa ogahayaane, laakiin waxaa la rabaa dee in adarka Cali afarta beejel lagaga yimaado, lagaga yimaado. War annagu waxba uma haysanin in Majeerteen oo Garowe kasoo hadlaya le waryaa hoy, kii Warsangeliya ee buurta hore noo joogow, adeer buurta waxa weye caawa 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 iyo beritoba waa laga maarmi karaaye. Intaad buurtii aad naga ilaalin jirtay ka degtid, kantaroolada intaad ka degtid, orod baran adeer gacali iska madoobayo or nimanka laleeyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharaf Ilahay karaamad idinka qaad, Ilahay karaamad idinka qaad. Siciidana Mudug buu tegi, wuxuu ciidan baan u baahanahay, motherfucker baa la yidhi. Adeer halka cashaqisyaal ma jooge, Dan Mudug ma haysaa? Dan Mudug nagala hadal baa la yidhi. Waxa inamada reer Mudug jooga ee Gaalkacyo jooga waxay lacag ka soo helayaan, dhaqaal ka soo helayaan oo miisaaniyaddooda ku korsanaya. Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, naga.